Waan iska raaligeliyeyoo hooyaday baa waxaas niyo annagaa noo sheegina been iyo barobaganda. Midda kale, odayguubu soo fadhiistay, wuxuu yidhi maba iibi reerkaas, mana dhalinba gabdhahan buuba taagan yahay. Gabadh kalaa jirta iyaduna khadka soo gashay. Wuxuuba taagan yahay odaygii, labadan gabdhood maba dhalin, Ajuuraanna maba iihiba.
Yaa.
Ajuuraan ma ihi buu yidhi odaygu, ma garatay?
Odaygee?
Odaygu waxaa la waa Garre, Garre soo garan maysid?
Odaygu waa kee?
Odaygii gabadhan dhalay.
Ha.
Xalay khadkaa la soo geliyey.
Haye.
Ninka la Daahir Calasow wuxuu hayaa cod uu leeyahay laga soo qabtay oo maxay ahayd islaanta yareed Hana Baranki ay ka qabatay oo uu u sheegay, la hadlay, uu yidhi waxaan ahay anigu Garaan ahay, ma ihi Ajuuraan. Haddama garat?
Haye.
Gabadha tanina waxay tiri Ajuuraan baan ahay. Hadaday marka odaygii waa la wacay. Odaygii wuxuu yidhi anigu waxa weeyaan qabiil Muslim baan ahay buu yidhi. Qabiilkiiba wuu diidayba, wuu ku damiyey telefoonka dadka. Haddana waa la wacay, waxay ku dhahday aabe waa kan gabadhahaagii baa kula hadlaya, maba gabdhaha maba dhalin buu lasoo istaagay. Haddana adigu isjeeji dheer kadib wuu u qaboojisay odaygii, khadka wuu ka baxay ugu dambeyn. Marka halkan waxaa iga soo baxday odayguna qabiilka inuusan ahayn. Xitaa islaanta meesha fadhido gabadhan dhashay waxay tiri waxaan ahay Geri. Geri yaad ka tahay? Wiilba halkaas soo karay, Geriya yaad ka tahay baa layidhi, noo sheeg qabiilkaaga. Waxay iska soo jartay Geri reer hebel baan ka ahay, wax aan cideedana maba aqaani, cid aan ka ahay maba aqaani. Hadda ma garanaysaa? Marka horta anigu waan ku wareeray labada dhinacba, reerka waan ku wareeray. Marka anigo sheekadan waa sheeko waalan, ma fahanti? Waa sheeko waalan oo wareersan.
Odaygu gabdhaha ma dhalin, markaa muxuu ka wadaa?
Odayga wuxuu yidhi gabdhaba ma dhalin, maba dhalin buu yidhi. Gabdhaha sheegaysid buu ku yidhi Daahir Cali soo wixii daawanaya way daawanayaan, haddii hoos joogaan way igu beenin karaan.
Markaa yaa dhalay markaa gabdhaha?
Dee ma garanayo, ma garatay? Marka sheekaduba waa sheeko wareersan. Odayguna wuxuu eka oday la khasbayo oo niyahow waxbaa Waxbaa meesha yaalay, waxbaa meesha, waxbaa adigu kolba problem baa jiray.
Odaygu wuu xanaaqsanaa, wuu xanaaqsanaa.
Marka adigu ugu dambeyn wax hadalka meesha ugu muhiimsanan isugu nimaano, gabadha tan been bay sheegaysaa niyahow, ma fahanti? Aniga wejigeeda way kala hadlaysay, way kala sideeban akoonkayga qofaan aanan rabin lacag ugu diri karo, odhan kara iga soo saar lacag aan intaasoo basawer u diri karaa? Marka way isla ogyihiin sheekadan, waa waxay isla ogyihiin ninkan iyo naagtan. Miyayna wareerinin yahow sida caadiga ah? Gabadha tan hadeerto wuxuu markuu
Kuweyne amar bay siinaysaa, maxaa live ka dabay guraysaa, wuuna ka degay.
Waar waxaas Macna male, balukaadii wax ka daran baa socda.
caadi.
Degitan iyo waa meel soke, meeshiiba kuma dhalin baabay maraysaa iyo maahiibe xageed degtan iyo waxa waa meel soke wey.
Hataa odaga Cabdiraxmaanow, odaga waxay ku tiri adeer wiilkan kuu sheegaya hadaati arrintan kaala hadlayay buu kaala hadlayaa. Odaga marka wixii lagu soo ballamay wuu ka booday because nin weyn waayo, wuxuu yiri qabri baa gelaysa, wuu baqay, ma garatay? Daas waa laba goor wuu jaray taleefanka. Marka adeere tiri, marka dambe waxay tiri baabaa ay tiri baaboo tiri, ma garatay?
Waka, Baabaa bay tiri, waka.
Haa, way ku qasabtay, laakiin odaga wuu ka dhacayay because raalli kama ahayn inuu been sheego.
Odaygu wuuba diidanaa.
Haa, wuu diidanaa inuu been sheego, diidanaa, waa nin qabri gelayo, nin muslim waaye, ma garat?
Odaygu wuxuu yidhi maba dhalinba. Anigu wuxuu yidhi gabdhaba ma dhalin buu yidhi, ma garatay?
Wuu diiday marka koowaad, wuu Maaha.
Ma ahayn de markaa.
Ma garanayo dee. Marka Ajuuraan odaygana waxaa la yidhi cod baa laga hayaa, uu yidhi waxaan ahay nin Gara ah, anugu Gara ma aqaani, nin Gara ah, ma fahmaysaa? Gara dexuma dirimiyo.
Waxay degaan Kenya, degaan waa Soomaalida Kenya.
Haa, waka. Markii dambena wuxuu yidhi anigu markii qabiilkiisa la weydiinay yidhi Ajuuraan ma tahayna, wuxuu yidhi nin muslina baan ahay, Soomaalina waan ahay, bes intaas uga baxay. Hadda ma garata? Marka sheekadaasa meesha ku jirta iyaduna islaanta laftarkeedu qabiilaysan ahayn bay sheeganaysay, iyadoo intaa laag bay tiri qabiilkayga ma aqaani, annagayna waalayaan. Warana waalina niyow, wax weyn baa meesha ku jira oo soo baxay, ma garat?
May, waa waxaa laga yaabaa iyadii qof dad ay waaweyn shax la soo degeen oo magarata isku soo heshiiyeen baa dhici karta. Xalay anba waan daawanayo, hadalkeedu way iswidwidaaranayay. Marka inay been sheegayso tayr indheheeda laga garanaya.
Ma sheegaysaa, indhaheedaaba ka garanaysaa.
Indheheedaad ka garanaysaa, mar way ooyeysaa, mar way waxaad moodaa inay dhoola cadaynayso
Wabaa markii dambe igu darid oohinay qabsatay, ninka lacagta iga dhacay, tug tug dhalay, waa been buu ii sheegay, waa dhaariyay, wuxuu waa aamini ku teh sidee baa.
Xataa markay inantu hadal ku gubaysay ku lahayd in Juuraan magaca iska bedelo, magacaaga adigoo aad lahayd la ku noqo, way iska oohisa, waad arkaysa, sax?
Su-aal baan idin weydiinayaa: 15,000 qof iga dhacay oo waxa weeye koonkaygii waxaygii oo dhan u dhiibay oo hawshayda gacanta kula jiray, sideeba markuu ii dhaarta uga tegi karaa? Mawaalintii idinka meesha waxbaa ku jira ama way isla cuneen lacagta, way isla ogyihiin.
Ahan qaatay ama hablaha kala qaatay.
Walaalahaa waan soo dhigaya qaaliya wax yar markaa meesha wax kalaa ku jira e niyoho, waxaan oo dhan way isogyihiin, waxaan oo dhanna waa been. Anigu saasaan u fahmay, waana ka baxay.
Waay, acuudu billah, or meesha adkaata.
Soo horeeyay. Inaad daroon kaa qaaday Rabadaan kariim ama Rabadaan mubaarak.
Haa, rabadaan baa.
Horta waxaa jira waxa la dhaho qasiil al amwaal. Soomaalidii lacagtoodii waxay u dirayaan meel aanay garanayn siday u dirayaan iyo sababtay u dirayaan. Haddii maanta iminka qof argagixisaa halkaas soo fariisto uu yiraahdo, intuu gabadh soo xiro soo keeno uu yiraahdo "Waar soo dira, soo dira," waa isku oohiyo, Soomaalidu way diraysaa. Isweydiin maayaan, baaritaan dheer sameyn maayaan, odhan maayaan qofkan waxan uu sheeganayaa marunba yuu yahay, makanbaa ma baahan yahay, waxan ma u baahan yahay, is odhan maayaan. Qof kastoo halka iska soo oohiyo social mediaha maanta lacag fiican buu ka qaadanayaa. Halka dadkeenii baahanaa carabti wax u ururinayso oo carabti isku soo sawirayso, islaamo calooshu xiran yihiin carabi wax u dirayso, inakuna qof film inoo dhigaya ayay soomaalidina wax u diraysaa. Haddaba anigu inantan waxaan sheekadeeda kala soo bilaabay markii inankii yaraaye magaciisa ahaa isjeclaayeen, mid yaroo ay oran jirtay faleemeysku u xuli jirtay, oran jirtay "Waan jecelnahay." Waxaan arki jiray iyadoo la ciyaaraysa.
Miyaa la oran jiray mise se maxaa la oran jiray?
Maha mid yar bay isjeclaayeenoo markii dambena oran jirtay "Waa iga tegayo," balbalabala ay ku soo caan baxday oo soo dhigdhigi jirtay halkaas.
Sahiirku ahaa, sax?
Haa, kaa yar. Hadhowna waxay bilowday inay la ciyaarto Afrikaan, af Ingiriisi bay ku hadli jirtay, soo dhiga bay oran jirtay. Waad arki jirtay marka laga badiyo reactionkay dhiibi jirtay. Waa exactly sida Bakistaanida, odayga Bakistaaniga ee biyaha lagu soo dhex ridayo ee markii la raadiye la ogaado inuu afduuban yahay, cisaabadii haysato. Odayga inta la keeno biyo sidaa loo soo koro isagoo kurbarayo oran jiray "Iisoo dira, iisoo dira." Haddaba gabadhan iyo maafiyaday la joogtaa ma dadba? Inantan anigu markii aan arki jiray Afrikaanka sidii u ooyi jirtay marka laga badiyo, waxaan oran jiray dhibaatada haysataa waa nooc maa. Inantanu maxay la ooyeysaa marka laga badiyo? Maxay dadka wareysaa? Waa taashiid waana laga badiya miyaanaan igu oray qeeqeeqeeqeeq way ooyi jirtay. Marka ma culays baa saarnaa oo maqolay u duubnayd oo afduubtay oo ku oran jiray yala ciyaar oo lacag keen? Waa meeshan waa lacag, lacagna cid diidaysa ma jirto, waa farxiso, waa si lacag lagu iktasibo, yani sida lacag lagu helo. Marka waxa weeyaan meeshan caalamku waxbuu ka baaraa, waxna waa ka raadiya, waa caalamka dowladaha leh. Laakiin Soomaali dowladda ma leeyihiinoo de waxa raadi kara ama baari kara ama waa iska qof kastoo meel joogo way iskaga murugoorayaan, waxbay u dirayaan. Haddaba anigu inantan in badan badan ban iyada iyo sisteemkeeda raacayay, xitaa maalintay xanuunsatay Soomaali ay lahaayeen waxaan isweydii jiray inantan ficlan miyay xanuunsanaysaa, ilaa u tagtay inantii caanka ahayd ee ogaadeen magaceedii baan liqsanay, iyadana u tagtay isla soo sawirtay. Inantan markii dambena waatan guuriyo waxbay ka sheekaysay, haddana waatan ay soo fadhiisatay. Inantan waatan iminka la leeyahay oday aana aabaheed ahayn. Haddaba ma mafia, ma group mafia oo qasiil amwaalo oo sidan ay lacagta ku helayaan? Waayo lacagta inantan loo diray lacagta ina caadi ahayn baa loo diraya. Marmarba qof $15,000 iska helaya, fadhi ku helaya. Ana waxaan oran lahaa Soomaaliya lacagtiina haddaa xeela ka soo gurteen waa caadiya sidaa u quba. Haddii kalena ummadiini caalam baa ku urursanaysa lacag oo hay'adaa lacag ku urursadee. Walaalayaal, ummadiina u dira lacagta. Islaama calooshu xirxiray bay carabtii la wareegaysa leeyihiin Soomaalida iyo majaacada ayaan wax siinaynaa. Magaciinii Soomaali ahaana caalamku waa ku baaba'san yahay, waa ku dhimanaya. Idinkiina lacag baa social media TikTok aaladeeda ku diraysaan oo caalamkii yaabsan yihiin oo buuga ku qoreen oo leeyihiin Soomaalidu qabiil bay wax ku bixiyaan, lacag way haystaan. Wallaahi bilaahi intaasoo jaraa'id bayna laga qoray oo laga soo qoray habka qabiila wax ku bixisaan. Marka waxaan oran lahayn daraamadan iyo filimkan iska daaya, bisha Arabada lacagihiina meel fiican ku bixiya. Dadka qaarna ex iska saara, inantaas ajuuraan ex iska saara. Lacag dambena ha loo dirin, wax dambena ha loo dirin, ama ha oydo ama dhakhtara gasho ama xanuunsato ama caafi. Waa qof yaroo dhalinyaro ah, masaxaada ka soo shaqaysato ha shaqaysato, khadaamad ha noqoto, Sacuudiga ha aado, Kenyada joogta ha ka shaqaysato, caafimaadkeeday qabtaa ha shaqaysato. Intaas waana ka baxa.
Waay.
Hadda waxay hayso maysan shaqo ahayn, Cabdiraxmaanow. Hawsha hadda ay hayso maysan shaqo ahayn.
Tugnimo iyo baryo iyo baryo.
Tuugada lafteeda waa shaqo moota. Qofkii been buu sheegayaa, wuu is oysinayaa, dad buu faji buu dhigayaa. Ku socbayo, ku socbayo.
Maa ku soco ayaan.
Salaamu calaykum, horta waan idin salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Ah, walaal heedhe, horta waa runa, xalay aniguna waan dhegaysanayay sheekadaasi. Inantan waxeeda oo dhan been baan u arkaa anigu, horta taasaan aaminsanahay.
Haye.
Ta labaad, odayguba walaal horta de Ilaahay baa iga og, laakiin horta dhiig Soomaaliba kuma jirinba qofkii ila arkay. Odaygu qof kale u eka, xataa hadalkuna aad buu ugu adkaaba Soomaaliga.
Haa, afuufan afaafan buu ahaa malaha.
Haa walaahi umuu eekaynba. Midda kale, odayguu kala hadlay moogta, inantaa qabatay markaa.
Eeg, yacni qorshay usii degtay, ma ogtahay?
Soomaali ma garanayn, waa run, garam garam buu ahaa, Soomaali ma garanayn.
Haa. Qorshay walaal usii degto, waxay taagantahay, "Baabaa, waa taan kula soo hadlay, waa anigii sidan ku idhiday haysay," ma ogtahay? Markaasuu odaygu isyar qaqabanayay. Markaa xataa Daahir Calis wuxuu kusii celceliyey, hooyadaa waa heblaa, waa qabiilkii baanan garanayn, gareen iyo wuxuu ahaa mooyaane, maxay waxaasaa la yidhi soo maaha? Markaasuu yidhi, "Baar, anigu maba garanayo hooyaday waxay tahay, hablahana mabaan dhalinoo maba garanayo," yidhi markii hore.
Adkaad.
Marka maxay ahayd sheekadu? Odayga ama cidlaa laga soo kaxaystay oo oday waxay ahayd sheeko laga soo dhaadhiciyey qorshe, ama oday waxa weeyaan laga yaabo dee inuu inanta dhalay laakiin qabiilka sheeganayaan aanay ahayn baan anigu u fahmay. Marka maxay ahayd, midda kale waxaan la yaabay walaal, dadka maanta sadaqadii horta ma waxa laga bedelay saynu ku ogeyn? Dad baahan baa sadaqada loogu talagalay oo la siin jiray, laakiin inan yaroo niikinaysa ina sadaqa la siiyo, dee anu maba garanayo sadaqadaas. Dadkii baahnaa walaal miidiyaha way joogaan, intaasoo ummadoo Soomaaliya oo isku dul dhibanoo oday xanuunsanayo, oday curyaana, islaan curyaana, tu calooshu ka soo dhacday, halkaasay wada jiifaan oy wada barooranayaan ood arkaysaa dadkii. Marka yacni waxaan la yaabanahay sadaqada ina yaroo niikinayso waxay ummadda kusoo kordhinaysaa jirin la siinayo ayaan garan waayeyba horta anigu. Marka waxa weeya walaalo, sadaqada aynu u meel dayno, dadkii u baahnaana aynu siino. Naagaha yaryar ee soo wada niikinaya waxay nagu soo kordhinayaan jirne foolxumo un miidhiyaha la dhex joogana waxba yaan la siinin. Waan ka baxayna walaal.
Waay, iminka inadeera way jirtaa. Soomaalidu iminka qofka wax haysta unba wax ugu daraa. Qoladan gabadh odaygana waxaan malaynaya waa qoladii dee sayidku Allah u naxariistay markii uu arkay uu ku yidhaahdeen af muslin iyo af gaal mid unaad idinku imaad. Ilaa waa waxaasoo Soomaaligooga xataa lama fahmay. Way jiraan.
Uma eka Soomaali odaygaas.
Qolo sayidku uu ka yaabay baa jirto oo ku yidhahdeen intaana cadceedu dhicin af muslin iyo af gaal mid unaad idinku imaad, godhogodheedii intuu ka yaaba. Waa qoladii baan malaynaya markaa.
Ma ogi.
Aba waa qoladii Faysal Cali Waraabe oo soo arkay ula. Waay, aad iyo aad u dhiiba, yaa ku xigay markaa?
Anigaa ku xigaan u malaynaya, si waa layga soo horreeyay aniga.
Haa, ku soco inaadan habi.
Niyo anigu waxay ila tahay odaygaasi inuu yahay qof magaranaysaye dee waxoogaa lasoo siiyeyo, maaragtay, dee arrinta lagula soo heshiiyey. Laakiin xalay anigu in yar baan ka daawaday inanta yar intaa ay ooyeysay ee kolle yaro qoslaysay, kol ooyeysay, kolba si tahay wejiga isbedbedelayo, hablahaasiba siday sheegeen baan ka arkay. Marka tayarna kolley waayaheedu ma fududa, ama waa qof la isticmaalayo oo dad dee u kiraysan oo magaranaysa dee dadka awood badan ay haystaan oo kolba dee khiyaaliga dhis la leeyahay, ama waa waxay dee iyadu ku tala gashayoo ay marka shilinku ka go'aba dee ay soo magaranaysa ay soo mirkacayso. Waa labadaa midun. Laakiin waxaanay tiir sheegayso dhani inay been yihiin indhaheeda laga garanayo. Kolley wax saxa oo magaranaysa wax lagu siiyo may samaynin, ma garat. Tani marka ay leedahay ninku markuu iqaaday wii raali gelinayo, taasna wejigeedaad ka garataa inaan gabadh magaranaysa cadhaysan aanay ahayn. De waaba loo jeedaa inay gabadh dee magaranaysa raali iyadu diyaarku u ah baa tahay ninka.
Oo gabadhaha Soomaalida ayaa qaadi karaba haddaad xanaaqdaan xataa yaa qaadi karaa ma raali.
Waad aragto 10 jeer bay isdhufanaysaa iyo cidiba kuma soo dhawaanaysaba. Annaga cidi nooma soo dhawaataba haddaanu xanaaqno.
Adiga Qaadaa dhakhtarkaa toos loo dhigayaa, 5 sano kama soo baxaye.
Baran baanu nahay taa wada isla. Haa, waa dee 10 jeer baanu isdhufanayna, xitaa mana dhahno inanka alla bal inanka yara xishmay, ma jirto. Mar haddii qofka nagu rogmado waa sida noogu rogmaday fur. Marka cidina may qasbin, cidina may bahalayn, cidina may raaligelinaynin. Waxaan wax mishin iyadu ku talagashay unbay haydee. Dadka iyay wareerinina, naagtan yar buuggeeda hala iska xidhanayo. Saas unbaa aniga kolley ila tahay. Marka hadalka halkaas soo baxaya.
Cabdiraxmaanow.
Maxkamadda oo in yar walaalo waan kasii baxaya bunti yar baan ku sheegayaa.
Haye,
Berigii ay inankaa isjeclaayeen, inan yaro wuxuu ahaa inan bay isjeclaayeen berigii ay TikTok bilowgii beginningii ay bilaabtay, waxaana u jiri jirtay jaceylka sida Hindida u jiri jirtay. Inanka uu ka tegay faleema isku xidhay khayr waxaa la oran jiray waisba caam, labaduba isku caanbaxeen oo waa laba yaryar oo af Ingiriisi ku hadlay isku haasaaway ahaayeen oo kusoo galeen. Inantaas waxaan anigu ilaawi waayey video ay badda joogto, ay korsan tahay qaarib, ay korsan tahay, waxa hab siirayay oo dhuunta xoog ugaa jiray, ay yara diidsaneeda dareemaysay nin cadaano oday ah. Marka inantu waxay u baahan tahay baaritaan badan bay u baahan tahay.
Inantu maxay ka shaqaysaa? Yay tahay? Ninkaa beriga habka Siiriya cadaanka ahaa miyuu kiraystay? Istakfirullah, ma garan karo anigu, waxyaabo badan bay u baahan tahay.
Cabdiraxmaanow, maxkamadow. Arrinta horta way jirtaa, waalidaan ku dhalin inaad samaysan karto. Hadda waxaa jira wiil aan isla shaqeyn oo gabar Nairobi joogta ay dhacday. Mudday gabadha sheekaysanayeen, waxay samaysatay hooyo aabba aan dhalin oo dee xaafadda la degan oo jaarkeeda ah. Marka taleefonkii bay u dhiibtay, way isbartay, waxay tiri hadda meherka la sameynaya, lacagta soo dir. Dan meher been baa loo sameeyey oo lacagtii buu diray. Waxay tiri intaada imaan ka hor waxaa rabaa saaxiibada waxayga inaad baadhi dhigto. Lacag waalan buu u diray. Aroos gabar dhiganayso bay intay taash xiratay sawiro kusoo gashay, dadka ciyaarayna video inta ka duubtay soo edit garaysa bay usoo dirtay, ma garat? Guri beena oo dad leeyihiinna waa usoo dirtay, ma garat? Marka wiilkii markuu Nairobi tagayna telefoonadii bay ka xiratay. Dib dambe marka adiga gabadhii la raadiyo, dee sawiradii information lagu raadiyey, waxaa la ogaaday waalidkeedu inay Muqdisho joogaan, hooyada aabaheed. Dadkan ay samaysatay iyo dadkan wiilka bartane ay ahaayeen dad feega. Marka waa la helaa East Africa waalid aana waalidka ahayn oo kula jilo aad kistooda siiso, ma garat? Oday baa helaysaa iska maskiina, islaam baad helaysaa oo maalin walba dee qofkii aad ugu dhiibto wixii aad u sheegto oo dee ku hadla. Marka odaga wixii ay gabadha u sheegtay wuu ka dhacay, wuu ka baqay, because maalin dhab isay sheegaysay, waataan kuu sheegay, waataan kaala hadlay. Odaga wuu dafiray, wuu yar way la xumaatay, ma garato? Marka odaga wuxuu ahaa qof lasoo programiyey. Waxaa laga yaabaa in odayga iyo gabadha aysan meel iska soo gelin, balse ay yihiin labadan qof dad lasoo kiraysay sida hadda ka horba dhacday, ma garat?
Marka waxaad leedahay film baan daawanay.
Abti, abti, maxkamaddu abti uu leeyahay. Goolka dhegeysan haddu abti bay leedahay, abti, abti adeer bay leedahay. Acuudu billaah, acuudu billaah.
السلام عليكم يا شيخ آدم. أكم في عندك.